Dadka aragga naafada ka ah ee wax ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa sameeyey xafiis wax loogu qabanayo dhallinyarada arag la'aanta ah, waxayna sheegeen in ay haysato shaqo la'aan. Qaar ka mid ah dhallinyarada aragga naafada ka ah ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay ka caawiso qalabka u fududaynaya waxbarashada.
Shalay waxaan ku tahmayna oon dhehayna, maxaa la yidhahdaa, seen wax u baran karnaa waxbarashadii ardayda fasalka. Waan la fadhiisanay, alxamdulilah, waan la fadhiisanay. Haddana waxa aan sii higsanayna nolosha waa step step ay tahay. Haddanana si aan ardayga shaqa dugsiga aan shahaado isla qaadan, haddana aan shaqada aan ooga sinaana sidoo kaleeto.
Kow, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waan la hadli lahaa oo waxaan dhihi lahaa: dadkani waxaa loogu talagalay hay-ad naafo qaran, gacantaadiina ku jirtaa. Madaxweynihii, baarlamaankii, aqalkaasina dhawaan way kasoo dhammaatay. Gabadha iminka joogto, Xaniif, waxaan leeyahay: walaal, sanadka intuusan dhammaanin, waqtigina u dhammaanin, bal hay-addii gacanteena soo geli oo noogu dhawaaq si ah xuquuqdii naga maqneed ay noogu sahlanaato inaan helno.
Muddooyinkan ayaa waxaa soo badanayay dadka aragga naafada ka ah ee wax ka baranaya jaamacadaha dalka. Maxamed Muuse Cismaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.